Dikrigan ama ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu Xirsi xiray. Xifdi, adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslin oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan, u gudbisaa ajirka ku heshid. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu warinaa, xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, atashtakii, miyaad xanuunsan tahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bala, haa, waa xanuunsanahay. Kadib Jibriil calayhi salaam Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: bismi illaahi urqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin ow cayni xaasidin Allah yashfiika, bismi illaahi urqiika. Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday ayaa Jibriil ku aqriyay ducadan saanta u qiimaha badan. Macnaheedaan rabnaa inaan fahamno saan u xifdina insha Allah. Ducada waxay ku bilaabatay bismi illaahi urqiika, Allaha awoodda leh adduunkan dhan gacanta ku haayo magaciisa ayaan kugu Xirsi xiraa. Allahu akbar. Min kulli shayin yu'diika, waxaan kaaga Xirsi xiraa wax walbo oo ku dhibaayo. Tan saddexaad, min shari kulli nafsin, naf walbo sharteeda, wax walbo adduunyadan joogo, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, shartoodane waa kaa Xirsi xiraho, magaca Ilaahan kugu Xirsi xira. Ow cayni xaasid, waxaan kaloo kaa Xirsi xiraa il qof xaasid ishiisa. Dadka qaarkooda xaasidiin waaye, wax wanaagsan markay arkaan bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah inay yidhaahaan ma yaqaanaan. Markay wax arkaan waxay leeyihiin Allah kan maxaa waay, ama abaay abaay kan maxaa, wax un bay dhahayeen. Ama haddii kale waxaa laga inuu fiiriyo waa cajibiyey, maasha Allah tabaaraka Allahne ma dhahaayo. Kaas waa xaasid. Marka haddaa wax wanaagsan aragtid oo ku cajibiyo, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, ishaada ka ilaali dadka oo xaasid ha noqonin. Allah yashfiika, Ilaahayga awoodda leh ha ku caafiyo. Wuxuu ku soo gabagabeeyey kadib bismillaahi urqiika, tuu ku bilaabuu ku soo xiri, magaca Ilaahay ayaan kugu Xirsi xiraa. Ugu dambayntii walaaliya, dikrigan ama ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. Jibriil ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ugu Xirsi xiray. Xifdi, adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslin oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri.